Jireen ee guriga kiradiis ee de yacni aan kirada ka bixin jirin, odaygii guriga iska lahaa, gurigay ku jireen walaalkay. Baan is aragna. Haye, habaar buu ila fadhiistay, waan wada sheekaysanay. Sheeko aan ka yaabay buu iiga sheekeeyey odaygii.
Waa koow.
Oo muxuu ku yidhi? Wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi markaa anigaa dacaayadeeyey odayga, waxaan ku idhi, oday nin xun baa tahay, nin yahow, anigana waad i xumaysay, maadaamaad walaalkay xumaysay, anaa waad xumaysay. Haddaabaad 3 bilood oo kiraa aad ku lahayd reerka, maxaad aniga iga soo doonan weyday ood alaabta banaanka ugu dhigto? Markaasuu igu yidhi, war miyaad waalanta? Manaa alaab banaan u dhigay?
Adkaatay. Haye.
Oo maanaaba kira ku yeeshay, maanaaba alaab banaan u dhigay, way fasaxeene.
Haye.
Marka waxuu yidhi, arrintaasaan fahmi waayayo, arrintani waxay igelisay shaki iyo werwer. Sababta iyagoo guri degan oo ayna kirays ka bixin kari waayin oo aan laga saarin ay inoogu soo degeen oo inaga inoogu yimaadeen, madan kale leeyihiin. Markii horena weliba waxaan ka shakiyey, markii horena inalamay haddi jirno, waa kuwii ina sanifay ee kirada iyagu yiri waan iska bixinanaaye. Marka Cabdiqaadir oo kuusoo sheeko dhaafay, wuxuu ku yiri, kaala ila shaqee aniga. Anigaba shaqaalayaal baa ii shaqeeye. War intaa nin walaalkay anigu aan u shaqeyn lahaa, hadhow isku dhici lahayn, waxaa ii fiican anigoo meel aanan garanayn ka shaqeeya. Wuu diiday. Waxaan ku iri, wallaahi waa arrin lala yaabo xabiibi, kowdhay, laakiin maanta laga bilaabo adig iyo aniga gurigu raadinaynaa, maadaamay gurigoodii ka soo baxeen, dee raadsanba ma ayaan guri. Cabdiqaadir oo markaa waxba iyagu damacsan, iyagu danbay leeyihiin markaa. Cabdiqaadir oo waa ka maxaan ku dhahdaa, guri baan soo helnay, dadka dad baan guriga ugu dirnay. Markaa xafiisyo ma jiraan. De hadda waddanku xafiisyuu jiraayo, xafiisyaa jira oo dilaalaa jira kuu doonayo. Markan adigaa doonanaya. Marka suuqa adeega markaan tago baan oran jiray xaafadaha meelaha maaragtay aan aadka u fogeyn guri nooga soo dayo. Gurigii loo soo helay waxay yidhaahdaan, wuu fogyaa, kamaan helin, xaaskaygu kamay helin.
Oo xaaskayga daanay keenadoona dhaaftay ila qofka waa ogaateen ba already waxay soo wadaan mogta. Soomaalidu dad cajiiba, waxba isku qariyaan mogta. Dee waatana dhaafadhe, ila waad ogaateen ba inaan la soo saarin, soo maaha? Ku soco.
Markay saddex guri diideen oo aan yaabanahay oo isna leeyahay, ma inankaa yare ila bahda ahe walaalkay baan odhan karaa war iga guur, bal iyagu xilliga ay iskartaan ayaan eeganaa. Malaha inay guri dhistaan bay rabaan. Marka odagaygu dhanka wanaagsan buu ka eegay, wuxuu yidhi malaha inay guri dhistaan bay rabaane oo ay lacagta uu ku shaqeeyo iyo lacagta kirada iyo waxaa urursadeen, welibana waan caawinayaa oo waxaan odhanayaa boos aan leeyahay, haddii uu lacalaba taa aan ku fakerayo uu ku fakero, hataa jagaan siinay, dhul baan siinaya, anaa siinaya dhulka. Cabdiqaadir wuu soo orday, dhulkii buu siiyey. Wuxuu ku yiri, walaal, waxaan kuugu talagalay inaan dhulku siiyo oo lacala maalinkaas dee istiraahdid guriga wax dhiso, dhulkaad ka dhisan lahayd anaa dhul noocaasa ku siinaya, naftuna meel ma jirtee, waan kugu soo qoraya. Waa la israacay, warqadihii waa lasoo kala saxiixday, waa la isku soo qoray. Cabdiqaadir wuxuu ku yiri, ka war haddaan adiga gaari ku iibiyo, adigu iskaa ugu ganacsato, aadan cidba u shaqeyn.
Waa kow.
Gaadhigiina waa u iibiyey. Wuxuu ku yidhi, haddaad gobollada u bixi lahayd iyo haddaad jaamacadda kusoo dhigi lahayd iyo haddaad darawal u dhiiban lahaydba, adigay ku qusaysaa. Gaadhigaas waa sidaan kugu iibiyey, adaana iskale. Cabdiqaadir wax walba u sameeye, tegi waayey. Bartiibaba shib aamusan yihiin. Ilmo yar keliyana waa haystaa. Cabdiqaadirow, markaan uur baan markaa yeeshay, idantii yaradii xanuunsanaysay baa iigu yaray. Uur baan yeeshay, waa xanuustay ilmaha, markaa waa ku xanuustay, ilmihii yaasha hore kuma xanuunsan jirin. Cabdiqaadirow, gabadhii baa waxaan ku walaal waa xanuunsanayaaye, inantaa yar baa guriga ka shaqaynasee, labadaa nin ee walaalaha cuntada u Anaa u karinaya bay ku tiri. Waa kaasoo cuntadii bay dhowr ka cisho hore karkarisay, karkarisay, karkarisay. Cabdiqaadirow, odaygaygiibaa galab wuxuu iga soo galay albaabka aniga oo weysaysanaya. Odaygeedina wuu baxay, casar baa la adimay. Casar marka anigu duhurkii intaan seexdaan soo toosay, carruurtii baa albaabka usoo celiyey. Uurkaygu meelaha waa 7 bilood baanahay. Daaradda ayaan intaan gamba dhigtay ayaan ku weysaysanaya. Albaabka ganjeelka ayaa lasoo qarqaraaca. Inanteerad baan ku ina ha igu furine, iikan waxaan madaxa saarto marka anigu weysadii dhamaystay. Inantii kale inaabtidayna halkaasi soo taagantahay qolka agtiisa, iridiisa. Deetana shalmadii markaan saa u hagoogtay ayaa albaabkii lasoo furay. Albaabkii markaa soo furtay, Cabdiqaadir, waa odaygaygii oo cagacad oon kababa xidhnay.
Yaa?
Oo odaygaygii oo cagaagan ama cagacad aan kaba xidhnay.
Oo kabihii masaajidka laga soo xaday? Kabihii maismahaan baa ka soo xaday? Haye.
Markaasaan ku idhi, bisinka oo kabihiiba masaajidka lagaaga soo xaday, sheekada inaad ogeed baad mooda.
Haye.
Salaadiina waaba lagu jiraaba dee, masaajidaduna way kala horhoreeyaan.
Haye.
Markaasaan ku iri, oo xaaji, kabihiiba masaajidka lagaaga soo xaday? Intuu saa eegay buu naya, waxaan kuu sheegaa. Madaxaa la iga hayaaye, bartan daaradda meel cadceeda iidhig fresh amba joodari saa u taqaani.
Haye.
Saan ku iri, bisinka, warba shaydaanka iskana. Uu yidhi, naa kac, shaydaan adiga kaa weynba ma jiray.
Haye.
Waaba naxayoo waan kacayoo joodarigiiba halkii usoo dhigday, waa jiifsada. Bustay soo saara, bustihii baan saara. Waa ka yidhi, dab ii soo shid, dab dhuxul caddee, sidaa intaad u caddaysid ii soo shid. Waxaan talo Maxamed baa hayso, wuu qarqaryoonayaa, u soo shid. Cabdiqaadir, intaan dabkii soo shiday oon dhuxushii soo shiday ay soo caddaatay ayaan girgiro yaroo kale oo kuwa yarare dhoobada ah ama dhagaxa ah ayaan ugu soo shubay ee cadcadi uunsigana lagu shidan jiray ayaan uga soo dhuxushii dabkii ugu soo riday, agtiisaan dhigay. Waa kan baan ku yidhi. Anna waxaan is idhi, mataqaanaa, wuu isku huurinayaayo, maxaan ku idhahdaa, qarqaryo badan baa haysa.
Haye.
Cabdiqaadir oo dab waan kasoo dhaqaaqay, dhaqaaqan kasoo dhaqaaqay. Markaa inan yarbaa intuu soo qaaday sidaa uu agstaagayo. Markaasaan is idhi, naa ninkan adiga shaydaamada kula armi ilmaha kaa dilaa. Carruurta intan kaxeeyey sida qolka dusha kaga soo xidh oo TV-ga haddaa wadeed.
Haye, codka kor yar qaad ugaasay. Haye.
Carruurta markaan sidaa u xareeyeen qolkii dusha kaga soo xidhay, xitaa lama gelin qolka, sidaa un baan ugu riixayo, albaabkii baan dusha kaga soo xidhayo. Jeesigan sidaa usoo jeestay, Cabdiqaadirow, dabkii intuu gacanta ku qaado dhakada iska saaray.
Dabkii ah?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dabkii buu qaaday, dhakadu iska saaray.
Halkaa maxaan ku rahdaa, madaxa dushiisa abuu dabkii iska saaray.
Haye.
Waan cararay, timo badan buu lahaayo, shurururururuq bay hal mar timihii dhaheeno. Waan cararay, dabkii baan saa uga dharbaaxayo. Adigu wuxuu dabcay inuu ila dagaalamo. Adigu girgirihii markaan gacanta ku dhigay baan la cararay. Jikadii baan haddana hoosta kasoo xidhay, intuu iga soo daba cararay.
Haye.
Jikadii markaan hoosta kasoo xidhay uu iga noqday baan haddana carruurteedii xasuustay, waan fura.
Haye.
Markaan sidaa u furay ayaa isagoo saa u taagan, gacmaha gacantuna dee dabka wuu ku qaaday, wuu guban yahay halkaa madaxa, dee madaxina wuu guban yahay.
Haye.
Markaasaan ku uri markaa carruurtan aadana wax walba ha sameeyo, carruurta kaa dilin baan isidhi.
Haye.
Qolkii carruurtu dusha kaga xidhnayd baan saa u dul istaagay. Markaasaan ku uri, maxaa xabiibi kugu dhacay? Markaasuu yidhi, anigu Waan ku ogah, wax kastana waan ogah. Ballan waxaan ku qaaday adiga iyo hebel inaana idin dayn, waa inankayga curan.
Yaa.
Adiga iyo hebel inaanan idin daynayn, waa inanka yar aan dhalay curadkiisa.
Hee.
Markaasaan ku bismillaahi raxmaan, war maxaan walaal kugu samayna? Maxaa kugu dhacay? Xagee ku xanuunaysa? Bal iska jiifso. Adigu siduu daaradda u wareegayay, wiilkii dumaashiga ee walaalkii ahaa baan ku war bal soo carar, ninkii waa xanuunsanayaa wax ka khaldan garan maaye. Adigu waa noo yimiyo, adigu waa la qaqaban kari waaye, nin xoog weyn buu ahaayo, waa la qaqaban kari waaye. Cabdiqaadir waa la qaqabtayo, niman dariskaa baa iskugu yimiyo, ninkii waa la qaqabtayo, waa la xidhxidhay.
Hee.
Cabdiqaadir ow ninkaygiioo xidhxidhan markaan arkay, wax alle iyo wax i aamusiiyaa la waayay.
Hee.
Muraara dilaac, oohin, waa naxay. Waxaan wax kadiisa igu noqdeen isagoo faraxsan oo shaqaysanaya oo moobiladiisii oo laabtoonkiisii oo dharkiisii oo wax walba caadiyu iga tegay. Isagoo noocaasna uu iisoo noqday. Cabdiqaadirow, ninkii markii la xidhxidhay, markaa inankan walaalkii wuxuu markiiba la soo booday, ninkan waa maskixiyan, wuu waashay, khalaas.
Hee.
Waxaan ku uri, walaalo, maskixiyan inuu yahay in kale ma garanayside, Ilaahay maskixiyan kama dhigee, waxaa laga yaabaa in wax kale hayaane, haddaynu maaragtay aynu geyno dhakhaatiirta oo maaragtay maskixiyan inuu yahay iyo in kale lasoo baaro, dibal ka waran.
Hee.
Waa si anaa kaxaynayo, laba nin oo kale usoo qaastayo. Cabdiqaadir wuu kaxeeyeyo, 13 cashuu la maqnaayo, wuu soo noqday, waraaquu halkan dhigay. Waxaa yidhi, wuxuu yidhi waa maskixiyan, meel iskaga xidha.
Hee.
Anigu markaa arrinta waa ku qanci waayey. Cabdiqaadir qol halkan uu kusoo xidhayo, qolkaa markuu kusoo xidhay oo aan arkay inuusan wax jixin jixa markaa uusan u jixin jixayn, waa intaan qolkii aaday oo furayaashii soo qaaday, silsiladii ka jabiyey, ka fura.
Hee.
Markaa gebigayguba nooc kalaan ahayo, waxaan isleeyahay hadduu doona ha ku dilay, silsilada ka furo halkaa hadduu ku xidhnaado. Yacni waa u qaadan waaye inuu xidhxidhan yahay maanta qolka dhexdiisa ku xidhxidhan yahay.
Hee.
Silsiladii markaan ka furay, Cabdiqaadir, silsiladii intuu saa cunaha igaga qabtay baa tii u dambeysay laigaga soo gaadhay.
Cunuhu kugu haya marka.
Silsiladii buu sidaa iigu marmaray.
Hee.
Cabdiqaadir, anoo labadii indhood caddaynaya ayaa laiga soo gaadhay oo inankayga yarbaa halkaa iga arkay, wuu soo cararay, hooyo dhimatay, hooyo dhimatay, hooyo dhimatay, albaabku istaagay. Cabdiqaadirow, inaabtiday waxay ku jirtaa qolkeeda, waxaasoo dhan way maqlaysaa, way diiday inay noo soo baxdo.
Hee.
Dad wadada marayaa soo yaacay, islaam baa inanka yaraa soo raacay, ilmuhu waxbuu sheegayaa, ilmahani waxbuu sheegaya, waxbaa khaldan.
Hee.
Adigu naloo soo galay. Adigu Cabdiqaadir waa layga badbaadiyey, waa layga qabtay, silsiladii baa dib loogu xidhay. Anigu fikirkii maalintaasu fikir markaa ay bilaabmay.
Hee.
Waa aniga ku idhi, waryaahe walaalo, ka war haddaynu cilaajka geyno nan waraaqahan dee walaal, waraaqaha dee walaal, maxaan ku idhahdaa, haddaadan i aaminin maxaan sameeya? Maalintii inaan ku kaxeeyaabay ahaydoo wiilku wuu igu qaylinayaa markaan tiraada la hada.
Hee.
Waan iska aamusay, Cabdiqaadirow, waa iska tegey. Waraaqihii baan qaaday, isagu bartii buu ku xidhan yahay. Waraaqihii baan qaaday, dhakhtar baan ula tegey.
Hee.
Dhakhtarka waraaqaha waxaa ku qoran waa combyuutar, waa maxaan ku dhahdaa, kiniino oo maxaan ku dhahdaa kuwa waalida ah, maxay kale. Waxaan ku uri odaygayga ayaa xanuunsanaya, xanuunadan baa ku dhacay, xanuunadan halkan ku qoran maxay yihiin?
Hee.
Markaasuu yidhi, wallaahi de qof maskaxiyana maskaxda ka xanuunsanaya wakaasoo combyuutarkan, laakiin madaxa waxbaa kaga dhacay qofka.
Isagii miyayo ma ii keeni kartaayo? Markaasaan ku uri wallaahi waa runoo waa maskixiyan buu noqdayo. Marka dhakhtarkii markuu saa igu yidhi, Cabdiqaadir, waan aamini.
Hay, Ilaahay oo gabadh cilaajada yanaan guursano waxba hore u fahmayn. Qofkaad guursanayso dhinac kasta waanaad ka eegtaa gabadh smart inay tahay. Hadduu nin aad guursanayso gabadhayna, adiguna waa inaad ka eegtaa nin smart yahay oo maskax badan, wax kasta ku dhici kara. Bal adu ka waran cilaajadaas? Waan aaminay, dhakhtarkii baan tagayoo ayagoo madaxa xanuunayo waan aaminay. Yaa ku soco.
Kadibna waa soo noqday, inamaa u diyaarsaday. Isagii lama hadli karo, saasuu iigu soo boodaya markaan la hadlayo. Inamaa u diyaarsaday, maxaan ku dhahdaa, ilmaadeeradiiso xaafadana maaragtay nala degan ay isku dhow yihiin, yacni ilmaadeer mamaa, laakiin isku dhow, reer Qansax isku yihiin. Inamadii baa kaxeeyey, meesha baan tagnay, madaxii baa computer laga saaray, maxaan ku dhahay, dhiigagba laga qaaday, wax kasta laga qaaday. Cabdiqaadirow, waa iska soo celinay. Wuxuu ku yidhi, adigu galabta ii kaala. Cabdiqaadir, galabnimadii baan u tegayo. Markaasuu igu yiri, waraaqahan dhakhtarkee baa la geeyey? Halkee la geeyey? Waxaan kasoo ku yidhi magaaladaba lama gelin, mid heblaayaa la geeyey. Markaasuu yidhi, waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay kasoo khaldameen, waraaqahan iyo waraaqahan isku mid ma ahayn. Haye, ninka maskaxdiisu waxba kuma dhicin. Ina buuq ku furan yahay oo hurdo la-aani jirto mooyaane, ninkan wax maskaxda ka haya oo waaliya ma jirto. Dhiigagiisana in yar oo gaastara mooyaane wax kale waa laga waayo. Marka bal walaal qur-aan iyo wax saara. Cabdiqaadir, waa ku qanci waayo, dhakhtar kalen haddana 3 cisho kadib geey. Siduu igu yidhi si leeg igu yidhi dhakhtarkii hore. Maalintaasaa waa cusub ii baryay marka aniga.
Haye, adaa fahantay.
Maalintaasaa waa cusub ii baryay. Xaggaad ka keentay markuu igu yidhaahdo, waxaan ku idhi markaa qur-aan baa kusoo akrinayay, masaajidka ugu soo ducanayay, nayo dadka kugu dili ninka waalan. Cabdiqaadir, nimanku sheerka kula jiray waa u tegay oo nimankii baan lacag ka qaaday. Waxaan ku odayga xanuunsanaya, cilaaj baan geynaya, waa kaa xaaladiisu way adag tahay, wax ku dhacay garan mayno. Ilmadaas way noo yimaadaan, xaaladiisay la yaabaan, wax ku dhacay bay la yaabaan. Adigu caruurtii gabadhii baan kaga tegay, odaygaygi baan kaga waxaan ku dhaha, walaal, caruurta sii hay, ilaan anigu ninkaa xanuunsanayaan kaxaynayaayo, caruur iyo nin xanuunsanaya iskuma wadi karo, naftayda mise nafta ilmaha kama ilaalin karaye, walaa caruurta dayacan ka sii rabo.
Haye, ma tii baad kaga tagaysaa guriga?
Haa.
Ma Ismihaan baad carruurta kaga tegaysaa? Acuudu.
Naafidii carruurta kaga tegay.
Maa kaga tegin, Ismihaan waa qumaya. Haye.
Cabdiqaadir oo cilaajkii baan geeyey, cilaajkii wax walbaa la sameeyey, si kastaa la sameeyey. Waxaa laygu yidhi sixir baa haya, sixir waxaana haya la cabsiiyey ninkani. Maxaad samaysaa? Dawooyinka ayaa dhirtaasi hadduu 3 bilood ka soo reyn waayo oo dawooyinka bisha koowaad buu isku bedeli waayo, noo soo celi. Cabdiqaadir oo laakiin waxaa lasoo siiyey dawooyinkaas oo kale uu ku seexanayo, maxaan ku dhahdaa, uu dhakhtarku soo siiyey, dhakhtarkii marka hore aan geeyey, dawo uu ku seexanayo. Hurdo la-aan fara badan baa jirta, habeen iyo maalin wuu dhurmayaa, xaguu ka seexdaa? Deetana waa soo celiyey. Dawooyinka waa kuwa loo marinayo, waa kuwa la siinayo. Marka kuwa la siinayo waa cabaa, kuwa loo marinayo iyo kuwa la shidayo, sida uunsigoo kale qolka loogu shidayo. Adigu Cabdiqaadir oo dagaalkii faraha badnaa iyo baqdintii faraha badnayd aan ka baqanay way ka maaragtay yaraatay, dagaalkii wuu ka yaraaday, dawooyinkii wuu ku degay, laakiin maskaxdiisii way maqan tahay, adduunka annagana lamaba joogaba. Keliya waxaa sheekadiisa kusoo aruurtay qur-aanka akhriya, tukada. Hebel muxuu tukan waayo? Waa inankii yara, waa carruurtii yara. Hebelaa maxay tukan weyday? Kac aabi tuko, hebelow kac tuko. Carruurtii inuu aabo yahay wuu garanayaa.
Laakiin shaqadiisi ma xasuusanayo, cidna ma xasuusanayo. Ee dadka u yimaada intuu saa ugu qoslayaa oo qofka iska waalan, iska xanuunsanaya. Cabdiqaadir oo maalinta dambe waxaa la yidhi, wuxuu igu yidhi, maxaan ku dhahdaa, walaalkii, walaalo, nin, maxaan ku dhahdaa, sheekha oo meel heblaayo jooga, magaaladii bay iga soo baxsan gaadhay, oo meel heble jooga ayaa maaragtay lagu ladnaadaa, kuwa 15 sano xanuunsanayay, kuwa sanad xanuunsanayay, kuwa waalwaalan, kuwa sixir qaba, wax kasta. Marka xaaskana waan u geynaya. Marka naagtiisu dib umay dhalin, wiilka yaraa bay haystaa. Maxaan ku dhahdaa, walaal, waxaad samaysaa marka adiguna xaamilaa tahay, iyadu ha ila hayso. Waayahay baan ku yidhi. Cabdiqaadir oo xaamilaanahay, waxaan se ninkaa la sheegayo horta ninkii waan soo hubsada, ninku waa nin jiroo runa oo sheeg oo dee kolley sixirka soo gura, meeshuu yaalla ka soo gura, wax kasta. Waxaan sidhi inaa Ilaahay ha u sakhiro walaalkii, cid u dhaantaa ma jirto. Maxaan ku dhahdaa, waayahay baan ku idhi.
Walaalkaa u dhiibaysaa ninkii?
Haa.
Acuudu billah, Ilaahay yanaan gabadh doqona guursan. Aamiin dhaagaas yaa Ilaahay yanaan gabadh doqona guursan, waxyaaba laga ducaysa ka mid tahay. Ku soco, bal ka waran, waa ninkii u sheegay u yimid kuuri dadkani waxbay usoo guureen, kiran laguma yeelan, ujeedda guriga u yimaadeen, waxba ma fahansanaba, waaba cilaajad caadiya, waaba ismahaantani. Ku soco, waa baahsan caadi ah.
Firid maxaan caawa.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo caruurtii baan ku hadhay, maxaan ku dhahdaa, gurigii baan ku hadhay. Adigu habeenkii salaada subax markay baxayeen, gaarigii loo soo ingeer looga soo dhigay, keligii lagu qaadayo laba wiil oo kale. Maya, wuxuu igu yidhi, maxaan ku dhahdaa, hebel iyo hebel baa ila qaadaya. Habeenkii baan waca, war maxaan ku dhahdaa, walaal sii diyaar garow, maaragtay, hebel iyo odaygayga way isu soo raaceeno, hebel odayga shiikh baa loo geenaya, magaalo heblaaya la geenaya. Walaal, ma isagaa iiba sheegay? Yaa, ma isagaa iiba sheegay? Soo kii igu yidhi hebel iyo hebel baa ila qaadayo, aan la ballansanayo, guryahoodii kusii maraya. Walaal, walla iga taha. Cabdiqaadir, waa aniga wacay markiiba. Waa aniga ku yidhi, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, xaggee joogtaa? Markaasuu igu yidhi, hebel gurigoodii baan kusii socona. Markaasaan ku yidhi, lacag baad ilowday walaal, lacag miyaad haysaa? Lacagtii maxaan ku dhahdaa dee, markaasuu igu yidhi dee, maxaan ku dhahdaa, nimanku sheerkala lahaa $1000 bay ii dhiibeen. Markaasaan ku yidhi, waa intaas idinka yaraataay, kaash baan hayaaye, maxaan ku dhahdaa, kaalay soo noqdo, $1000 oo kale aad qaadateen. Cabdiqaadir oo markiiba gabadh deriskaa baan ku walaalay, wax kastaba ha kugu qaadatay, carruurta ay siihay oo reer gabdha badnaa. Cabdiqaadirow, kunkiibay usoo noqdeen. Gaarigii baan dalaq idhi. Waxaan ku waa idin raacaya aniguna ina marka. Adigu waa israacna habeen, adigu maalintii oo dhan baan socnay. Habeenkii baa magaalada gallay. Shiikhu markaa magaalada uu ka baxsan yahay aan markaa tagnay magaaladii. Markaan caawa kala seexanay oon halkii ku hayno hotel ayaa, maxaan ku dhahdaa, salaadii subax baa markii si aan u tukaday ayaabaan, maxaan ku dhahdaa, baxnay, shiikhii baan aadnay. Cabdiqaadir oo shiikha saf baa loogu jiraa. Cabaar markaan taagnaaday, lugihii gororeen, lugihii barareen, xaamilaanahay, xilli xataa waqtigu waa iga luma aan dhali lahaa, dhaktar ma tago, meel lama tago. Cabdiqaadir oo aan maaragtay dee dadkuna ciidda ka badan yihiin Soomaalida, meel marka wax loogu sheego qof walba qofkiisa wuu maaragtay shimbir uga raadiyaa. Halkii anagoo joogna oo, maxaan ku dhahdaa, taagan oo, maxaan ku dhahdaa, yaaban ayaa duhur markiina loo ku aadimay. Salaadii subaxna waan imaanay, luguhu intaa la leekaadeen, dhabarka laygu dhuftay. Cabdiqaadir oo sidii fool baa la ii qabtay. Waxaan sidii intay goorgoortay baan dhakhtarka dee iska soo jeekintid oo isa soo eegtidba.
Inankii gaariga noo waday baan ku uri, "War heedha, iska sii fadhiista, bal meeshani waabaad aragtaayo xaaladeedu ma fiicneen." Aniguna dhakhtarkan tegaya, meesha dhakhtar igu dhow baan tegaya, waan xanuunsanayaa. Inankii baa i qaaday, odayaygii iyo walaalkii iyo gabadhii meeshii baan kaga tagnay. Weliba inankii yaraana way wataan. Waan tagnay, Cabdiqaadir, oo gaadhigii baan soo raacayo meel yaro MCH oo farmasiya wax isku jirjiro oo umulisooyinku haystaan, naaga haysteen baan tegayo. Adigu cabaar baa la cabiray, dhiigaygii baa la cabirayo, maxaan kuu dhahdaa, intaan ahay baa la ii sheegay oo computer baa la ii saaray oo cabaar 3 saacadood baan dhakhtarkii ku maqnaa. Magaaladana wuu ka yar baxay meeshu oo magaaladan aan soo gelin. Cabdiqaadir, oo markaan laygu yidhi.